Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan. Hadal maalin dhoweed maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore, ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood. Meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheegga iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaan aan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba u soo afjartayba in loo jawaabo ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqashay. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan xisbiga Himilo.
Waxa weeyaan arrinta ay madaxdii hore annaga naga horreysay baa idinku soo martay, oo ah wacyigelinta, kor u qaadidda qaadashada kaarka codaynta iyo kor u qaadidda amniga ee gobolka Banaadir iyo gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan ka mahadnaqaynaa maaragtay intaan soo maraynay aaggan iyo magaranaysaa say shaqadu idinku socotay qaadashada kaararka codaynta ayaan aad iyo aad ugu faraxnay. Waxaananu leenahay hala sii limilaaba shaqada runtii halkan ka socota. Waxa weeye dalkeennu marxalad buu ka gudbayaa, marxalad kalena loo gudbaya oo ah qof iyo cod. Waxaana laga gudbayaa doorashadii dadbanayd, waxaana loo gudbayaa doorashada qof iyo cod ee dadweynaha. Waxaana idinku dhiirigelinaya inaad soo doorataan mas-uuliyiintii degmada idinku matali lahaa. Annaga ka xukuumad ahaan runtii aad iyo aad waxaanu u dhiirigelinaynaa, aan u rabnaa musharaxiinteenna urur siyaasadeedka GSP oon la rabno inuu noqdo xisbi qaran oo ka soo baxa waddanka Soomaaliya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya inaad mas-uuliyiinta annaga nooga sharaxana codka siisaan. Runtii degmadu waa degmo mukhtalif ah oo xisbiyo badan ka sharaxan yihiin. Targetka iyo ujeeddada marka koowaadba ay dowladda Soomaaliya lahayd waxa weeye inay urur siyaasadeedyo kaloo xataa ay soo baxaan oo aan hayn ka xukuumadda oo xisbiyo kaloo mucaaradiba ay soo baxaan. Waxaan mar labadan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed kaarka loo qaadanaya codaynta, dhallinyarada wacyigelinta wanaagsan halkan ka wada iyo shaqada wanaagsan ka wadaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhoweyntiina iyo qaabkaa shaqada u wadaan. Waxaan idin leenahay hambal iyo 25-ka Disembar baa inoo ballan ah ood insha Allah codkiina si xor aad ugu dhiiban doontaan oo qof kastaba uu dooran doono qofka uu rabo.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, madaxda kale ee degmada, akhyaarta degmada Cabdilcasiis ee runtii mudanayaashii marwooyinka maanta oo dhan meeshaan joogay ee ololeynayay, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan amniga iyo inta joogtoba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Siduu wasiirka sheegay, waxaa runtii guul ah wakti dheer kadib in ay Soomaaliya u jihaysato in qof walba codkiisa uu ku ilbaxo oy dadku ay isdoortaan. Sida qaanuunka Soomaaliya ku qoran, qof walba oo muwaadina wuxuu gar u leeyahay ama Uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Runtii taasaa sax ah. Marka in tallaabadaas xaggaas tallaabo loo qaaday waa war aad u fiican. Waxaan dareemaynaa degmadan Cabdilcasiis, maadaama degmooyinkii ugu horreeyey ee Muqdisho ugu fac weyn ay tahay, waxaan dareemaynaa runtii dadka ugu horreeyay inay yihiin inta la filayay in ka badanna ay isdiiwaangelisay, kaarka qaadashadiisana ay si fiican ugu horreeyaan. Waxaanu idin leenahay insha Allahu tacaala, kaarka si fiican u qaata, codkiina si fiican u dhiibta, meesha aad rabtaan codkiina geeya, qofka aad rabtaan inuu idin methelo doorta, qofka aadan rabinna inaad doorataanna adigu waxaad leedihiin sanadkan tookadaada ma ahe, raalli ahow. Ee waxaan shaki lahayn waxaa ka soo shaqeeyey maanta meeshaan in la soo gaaro kuna adkaystay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa oo runtii go'aankaa qaatay. Waxaad hubtaan doorashadii had u dambeyso madaxweynaha lagu doortay, dadkii la tartamayay oo dhan waxay lahaayeen waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya dastuurkeedana aan dhammaystirno, qof iyo cod doorashaana aan girsano. Mise ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Tii yaa ka dhabeeyey maanta? Yaa ka dhabeeyey? Marka waad garanaysaane, meesha idiin roon la idiin sheegi maaye. Waxaan rabnaa codka inaad keentaan oo si fiican runtii aad u codaysaan, dadkana aad loogu wacyigeliyo kaarka inay qaataan, maadaama qodob dastuuriya ay tahay in qofku waxna doorto lana doorto. Runtii marar qaar waxaan aragnay dad diiday in dadku wax doortaan amaba la doorto. Anigu 18-kii xabsi baan u galay anoo si qaanuuniya gobollada qaar joogay, tartamayey, ayaa runtii niman ajnabi ah oon xataa Soomaali ahayn ay iga soo afduubeen anoo meeshii joogo. Runtii sanadkan waxaan is leeyahay qof murashaxa la afduubi maayo, qof walba codkiisuu dhiibanaya, qofka rabo ayuu siinaya. Ee waxaan shaki lahayn runtii, waa mar hadda ka hor ma sheegina, caawa waan sheegaya, inaan sheegaa i haysee raalli ahaada, waa sheegaa. Runtii nin markaa joogay Etoobiyaan ah oo joogay Sector 3 meesha la dhaho oo AMISOM Baydhabo ayaa wuxuu igu yidhi fulaan baan aniga ka amaar qaadanaya. Nin buu sheegaya oo markaa madax ah. Soo xir hadduu yidhaahdana waa ku soo xirayaa buu igu yidhi. Waa ii hanjabay runtii. War waxaan ku yidhi anigu muwaadin baan ahay, sidaada oo kalena mandate kuma joogo, meesha labada lugood aad ku haysaan leeyahay baan ku yidhi runtii. Aakhirkii wuu fuliyey oo waa isoo afduubay runtii, laakiin hay afduubee, waxaad hubtaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa lagu dooran doonaa. Soomaaliba Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa wax dooranaysa, Soomaali baana la dooranayaa. Codka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa la siinayaa. Sanadkan cid kale cid ma afduubayso, nin walba si xura ayuu codkiisa u dhiibanaya, mise ma ahan? Laakiin waxaan u malaynayaa, waana hubaahe, dhanka laydinka jira ma fahansantihiine? Ya codka markuu soo aruuro ka warrama, xaggee ku fiican? Ya xaggee ku fiican? Hoogaa waa aamusteene guddoomiyaye. Guulaysta. Waxaan rabnaa feri feri meesha idiin roon waa taqaanaan. Waxaan rabnaa codkiina ukaadiya, codkiina inaad dhiibataan oo aad dhiibataan runtii dadka badbaadin kara dalkiina, idin badbaadin kara xaafadiina, idin badbaadin kara guud ahaan Soomaaliya inaad doorataan. Waxaan rajaynaynaa 25-ka in meel walba insha Allahu la isku arki doono, dadka kaararkooda la soo bixi doonaan, codkoodana ay dhiiban doonaan. Sanadkanna cid ajanabiya oo doorashada Soomaaliya gacmo gacmayn karto ma jirto, si xura ayaa loo tartami doonaa. Guulaysta weligeena, guulaysta, guulaysta.